Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala Allah calaa sayidina Muxamedin waalihi wasaxbihi ajmaciin. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Maantay kelimadaydu waxa ay ku aadan tahay doorashooyinka soo idlaaday ee aqalka sare waalaha Somaliland. Waxaan ku bilaabaya hadalkayga inaan bogaadiyo marka hore senatarada sharafta leh, rag iyo dumar, ee loo doortay ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee dalka Soomaaliya uu yeelanayo. Waxaan ugu bogaadinayaa inay yihiin senataro sidii sharcigu qabay la waafajiyo doorashadooda ku soo baxay doorasho midka adkaaday iyo midka laga adkaadaba ay ku wada qanacsan yihiin, bulshadii daawanaysay amba xiisaynaysana ay ku qanacsan tahay. Waxaan kaloo bogaadinayaa saaxiibaday Golaha Midowga Murashaxiinta oo u midho dhalay halgankii dheeraa ee 11-ka bil aan soo wadnay ee dhibaatooyinka badan naga soo gaartay, ee aan kaga gol lahayn in doorashooyinkii nabad iyo nolol lagu yiqiinay qaban jirtay kuwa ka gedisan ay qabsoomaan oo ay u qabsoomaan ugu horeyn walaalaha Somaliland, oo aan la gacmogacmayn amba aan la boobin doorashadooda, oo iyagu siday rabaan iyo dadkay rabaan ay u dhacdo. Iyadana walaalahaasna waan bogaadinayaa, saaxiibaday waan bogaadinayaa in halgankeennii uu midho dhalay. Waxaan kaloo bogaadinayaa ra-iisul wasaaraha loo xil saaray qabashada doorashooyinka, xil gaarana iska saaray doorashooyinka Somaliland in ay noqdaan doorashooyin tusaale u noqdo doorashooyinka kale, sida daha furan, xurta ah, xalaasha ah ay u meel martayna waa bogaadinaya. Runtii doorashooyinka gacantiisa soo galay si wanaagsan u maamulay ayaa muuqata. Waxaana aaminsanahay inay kayd anfaco u noqon doonto. Waxaa iga muuqday walaalaha markaan fiiriyey kelimadahooda iyo aan dhegaystay, runtii inay wax badan oo badan ay ka bedeli doonto xiriirkii amba hanaankii loo qaabilayay isu soo celinta dadka iyo dalka Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaalida inteeda kale la iskugu soo celinayay. Waayo dad waxaa iga muuqday aragti leh, tayo qofeed badan leh, meelihii laga abaari jiray meela aan ahayn ka abaarayo. Runtii hoggaan qaran oo wanaagsan oo bisaylkaa leh oo asaguna aragtida cusub aragti lamida qabo oo aragtidiisu ay cusub tahay haddii uu yimaado, waxaan isleeyahay arrintii Somaliland iyo Soomaaliya meeshay taagneed inay ka dhaqaaqi karto, ay ka imaan karto. Waxaan leeyahay wax kasta oo la raadiyo oo wanaag lagu raadiyo waa la gaari karaa, waqtiguba ha adkaadee. Muddadii dheereed ee aan rabnay doorashooyin dah furan oo aan la gacmogacmaynayn oo meel xura ka dhaco, si dah furan u dhaco, Ilaahay waa noo guuleeyey. Haddana waxaan rajaynayaa qaybaha kaloo harsan inay sidaas oo kale ay noqdaan. Walaalaha kale ee aqalka sare ee ku dhiman yihiin oo maamul goboleedyada ah, iyagana halkan waxaan uga jeedinayaa codsi ah inay soo dedejiyaan. Dalka Soomaaliya intaan ka badan kuma sii jiri kari xaaladda uu ku sugan yahay. Waa in dowlad mas-uuliyaddeedu dhammaystirantaa la helo, waa in hoggaan la helo. Arrinkaasina waxa uu ku imaan doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, doorashooyinka aan ugu talagalnay oon u halganay oo aan waqti badan gelinay inay dalka Soomaaliya ka dhacaan, oo ah doorashooyin dadka Soomaalidu ay raalli ka yihiin meel kastoo ay ka taagan yihiin. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin.